فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
بسم الله، الحمد لله الغني الوهاب الذي يعطي ويمنح ويمنح بغير حساب. Walaalkaygow, haninimadan ku tilmaamayaa maanta. Qur'aanku waxa uu yidhi deeqtoonidu iyo haninimadu qiimaha ay leedahay. Ilaahay fii suurati Israa waxa uu ku yidhi asagoo ka hadlaya: "Inna rabbaka", adiga rabbigaada, rabbigaygu, "yabsutu risqa", arsaaqadda waasic buu kaaga dhigayaa, yacni xaajadaad u baahnayd in ka badan buu ku siinayaa, intaad u baahnayd in ka badan buu ku siinayaa. "Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaa'u wayaqdir." Ina rabbaka, Ilaahay waxa uu bixiyaa arsaaqadda qaarkiin in ka badan intay u baahnaayeen, qaarkoodna wayaqdir, wuxuu siinayaa biqadri maslaxatihim, inta maslaxaddaada ah. Waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay kuu badin lahaa oo in maslaxadaada ka badan lagu siinaya inaad gaaloobi lahaydba. Dadka qaar ba haddii arsaaqadda waasic looga dhigo diintaba ka baxayaba, sida qaar fara badan oo markay rooti ismarsan arkeen iyo sharaab iyo alaab issaaran ay qurbaha yimaadeen, Kristan iyo gaalay iyo ka baxayba oo isbedelayba. Markay waddankii joogeen xaaladooda Ilaahay ogaasay wanaagsanaayeen. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Innahu kaana bicibaadihi", Ilaahay waa kan ah khabiiran basiira, addoommadiisa waa midka khabiirka ku ah, islamarkaana xaalaadkooga la socda. Haddaba arsaaqaddu waa maxay? Haninimadu waa maxay? Waxaa la sheegaa Fudayl ibnu Cayaad oo loo yaqaanay caabid alxaramayn, yaa caabid alxaramayni low absartana, yacni caabid alxaramayn oo cibaadadiisu waxaa la yidhi aysan caadi ahayn zamanka ayadaa, bal taariikhda lagu soo naqliyo mid isaga ka cibaado badnaa inuusan jirin, ayaa wuxuu risaale iyo message u soo qoraa la yidhi Imaam Ibnu Malik buu usoo qoraa la yidhi, yani madhab almaliki, imaamka Malik ibn Muwata qoray ee ma aragtay cajiibka ahay, a'immadii afartaydka ugu horreeyey ahaa, ugu cilmiga badnaa buu warqad u soo qoray. Oo talo muxuu leeyahay? Wuxuu ku yidhi: Imaamu Maalikow, adiga waxaa ku mashquuliyey dad kale inaad cilmi barto, cilmi inaad arsaaqadii Ilaahay raadsato oo ma aragtay cibaadadii aad ka dharagto. Waxaa kaa mashquuliyey dadka waxbarashadoodii iyo waxbaritaankoodii. Markaasaa waxaa la yidhi kelmad yar buu u qoray Imaam Ibnu Maalik ugu jawaab. Wuxuu yidhi: "Yaa akhii", walaalkaygu, "yaa caabid alxaramayn", wuxuu u qoray kelimad dhahaysa yacni ina yani risq Allahi waasic, yani arsaaqadda Ilahay waasic, arsaaqadda Ilaahay waa waasic. Oo waxa uu ka wadaa Ilaahay arsaaqadda meelo badan buu geliyey. Ilaahay sometimes cibaadadaadu arsaaqad geliyey, oo waxaa laga yaabi lahaa haddaad cibaadadan ka bixi lahayd in laguu yaabi lahaaba. Ilaahay arsaaqadda sometimes wuxuu geliyey macalinimadaad hayso, aduu kama warhaysid. Ilaahay arsaaqadaada waxa uu geliyey awlaadda aad korinayso. Waxaa laga yaaba awlaadda ka tegi lahayd inaad meelaha ku rafaadi lahayd. Ilaahay arsaaqadda uu ku siiyey waxaa laga yaaba reernimada inay ku dhisan tahay, oo maalintaad odaygan iyo isku dhacdaan reerkan inayba kuu bilaabanaysa rafaad iyo mashaakil. Ilaahay arsaaqadan uu ku siiyey waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay meesha aad joogtaba, oo maalinta aad ka tagto, sida qaar fara badan oo aragnay waddankii markay ka yimaadeen, qurbaha yimaadeen: "Wallaahi taajir baan ahaa, afar dukaan baa ii furnayd, baraambar baan ahaa, arsaaqadaa ii kala xirnayd, waa ii kala kacsanayd qurbaha markaan imid." Yacni waxaa laga yaabaa meesha aad joogtay masaajidkaad ku xidhan tahay inuu Ilaahay mid deeqtooni uu kaaga dhigayba. Arsaaqadu shilimaadka ma aha. Arsaaqadu waxay gashaa aragtidaaday gashaa, arsaaqadu waxay gashaa cilmigaaga, arsaaqadu fasaaxadaaday gashaa, arsaaqadaadu quwadaaday gashaa, arsaaqadu quruxdu Ilahay ku siiyey gashaa, arsaaqadu waxa ay gashaa awlaadu Ilahay ku siiyey, arsaaqadu waxa ay gashaa caafimaadku Ilaahay ku siiyey, arsaaqadu waxa ay gashaa wax walbay gashaa. Arsaaqadu shilin ma aha. Innagu waxaan u malaynaa: Ilaahay arsaaqada ii waasici, Ilaahay arsaaqada ii waasici, Ilaahay arsaaqad shilimaad wax halkaa la mariya arsaaqada inagu naqaanaa, laakiin Ilahay agtiisa arsaaqadu kubaa kama aha. Arsaaqadu way ka fara badan tahay. Arsaaqada inaad hadda i daawanayso adigoo faraxsan waa arsaaqad. Arsaaqada hadda inaad arkaysa anna aanan ku arkayo waa arsaaqad. Arsaaqad inay maalin Jimcaha ku tahay soo tukatay waa arsaaqad. Arsaaqadu inaad xijaaban taho Ilaah mu'min kaa dhiga waa arsaaqad. Arsaaqada inaad saaka Quran akhrisatay ood ka akhrisatay waa arsaaqad. Arsaaqadu inaad saaka fajr soo tukatay waa arsaaqad. Arsaaqadu way ballaaran tahay, way ballaaran tahay. Haninimadana waan kuu tilmaamayaa. Horta weligaa Ilaahay haninimaha weydiisanne, istighnaa weydiiso, inaad dadka ka kaaftoonto. Meeqa rag oo ama gabdha oo qani oo shilimaad haysta oo gacantu go'antahan aragnay, oo meel walba ku jira, oo isku dayaya xataa ma aragtay macallinka dugsiga haysta inay sii shaxaadaan oo shilimaadka xitaa ay ku adkeeyaan. Waa taajir isnacay, laakiin waxaa dhib ku ah inuu macnaha biilka ciyalkiisu ka bixiyo, macallinka uu siinay xitaa uu ku dheganaado.
Istiqnaa. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay leeyahay maal buu siiyo magaalada ugu fiican, oo haddana dadka kirada iyo guryaha ku cariirinaya, oo xataa ku jira yaanyalaydii iyo mataqaanaa meel walba dadka dhuunta u gelaya. Istiqnaa kama kaaftoona. Ilaahay faqri baashi uu haya, lakiin halkaasaa loo saaray faqrigii. Almaalu cind bayna yadayh, maalkii wuu hayaa, laakiin alfaqru bayna caynayh, faqrigii oo qof weliga ma maqashay, waa faqrigii oo qofa. Ilaahay khayr istiqnaagii oo qof Allah adiga kaa dhiga, insha Allahu tacaala. Walaalkayga qaaliga ah, waxaad ogaataa Ilaahay asaga ayaa xaalaadkaada ka warhaya, waxa kuu fiicanna waa uu ka warhaya. Waxaan aad u jeclahay inaan idinku soo gaabiyo aayad ku jirta fii suurati Ruba ama suurat Alxijr. Ilaahay waxa uu leeyahay: haddii yacni arsaaqadda aad idin siiyo, khasaa'inteeday ku jirtaa oo meel walbaan ku hayaa oo aniga ayaa idiin qaybiya, laakiin waxaan idinku soo dejiyaa biqadrin macluum, in idinka idinku filan arsaaqadda ayada ah. Ilahay waxa uu leeyahay: biqadri axwaalika wa asbaabika wa xaajaatika aan kugu soo dejinayaa. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Qadar macluuma kugu filan ma ahne. Ka waran hadduu Ilahay hal mar kuu soo dejiyo 60kii sana bariiskaad cun lahayd, adna aad u socoto Baydhaba? Ka waran 60 sano biyihii lagu soo aad cabbi lahayd oo aad Hargeysa aad beri safraysa? Ka waran yaa kuu qaadi lahaa? 60 sano biyahaad cabbi lahayd iyo bariiskaad cun lahayd hadduu Ilahay hal mar qaada ku dhaho, ka waran? Waba ku kaasaaba, tallaaba maadan gadiseen, abuurka kaa cun lahaa, dooligaa kugu dul dhamaysan lahaa. Ilaa Hargeysaa tegaysaa, Kismaayaa tegaysaa, Jigjigaa tegaysaa, Gaarisaa tegaysaa, Jabuuti baa tegaysaa, bariiskaada iyo biyahaaga iyo neeftaada iyo quruxdaada iyo awlaadaadii halkaasay kugu diyaarsan yihiin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka aynu u dayno, innaguna wuxuuna amray oo ahaa cibaadadiisa aynu ku ekaana, insha Allah. Waa liibaanina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.